Haddii aan markaa aanad aqoonsi haysanin caalamiya oo diblomaasiya, dhib baa kaa soo gaadhay, sida imika bay nooga soo gaadhay. Marka hadday Israa'iil dowladdii ugu horreysay noo soo jeesato noqoto, oo dabeedna arrinkii lala waday oo la gartay in arrintaasi la dhammaystiro, dadki aada iyo aad bay arrintaasi ugu bogeen oo waa ogeydeen dee sidii loo soo dhaweeyey. Laakiin waxaad moodaa dadyow kuwa kasoo horjeeda Somaliland ee maarata Soomaaliya taagsan ama meelo kale ku xidhan iyo dadyow laga yaabo in ay isku qaldaan diin iyo siyaasad, labadaasaa hadalla ka keenay. Oo dee arrinku mar hadduu yahay arrin laba daloo is aqoonsanay, wax diinu ku xidhay ma jiro. Arrinka Falastiin iyo Israa'iil ka dhexeeya, Falastiin dulmiga ku dhacaya inaba ma ogolin. Waad ogtihiin oo iminka Quds sidaa ay tahay ee labada ugu qaybsan tahay baa Falastiiniyiinta laftooda qiraysa dowla Falastiiniya wa caasimatuhaa Quds Sharqiya. Marka iyagii baa qiraya Quds Sharqiya, Quds Qarbiya inay kala yihiin. Wuxuu yidhi baroortu ciisaanta ka weyne. Arrimahan dee lagu qaylinaya, lagu buuqayaa maaha Somaliland baa iyo Israel baa is aqoonsaday iyo Quds baa laga dhigay. Waa diidmo la diidan yahay xidhiirkaa diblomaasiga ee Somaliland usoo kordhay. Waa 1dii July. Qolada reer Soomaaliya waxay dhahaan 1da Luulyo, waxay dhahaan waa maalintii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen. Manay midoobin Somaliland iyo Soomaaliya, waayo mar haddaan wax sharciga lagu midoobin, midoob ma dhicin. Maalinta Luulyuna waxa weeye maalintii la boobay Somaliland. Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxyaalahan taaganee maalmahan ku jiray warbaahinta. Iminka in dooray ilaa intii Somaliland iyo Israel ay isaqoonsadeen, hadal badan baa socday oo weliba la isdhex gelinayo. Hadalkaasi waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland iyo Israel. Dee dadyow diidi karaa waa jiraanoo marka horeba diidanaa, oo siba dadka Soomaaliya ku xidhan oo dhan waa diidanaayeen. Markaa dadkaa Soomaaliya ku xidhani aqoonsigaa inay ciladeeyaan iyagu dee la yaab ma laha, oo waxay si alla sidii ay xajiin ugu yeeli lahaayeen oo keliya way samaynayaan. Arrinka oo aan ahayn arrin bataatan diin ku xidhan ee ah laba dal oo is aqoonsaday. Sideedabana dunidan maanta dee dalalku waa nation state is aqoonsado weeyaan. Aqoonsiga diblomasigii weligiiba uu soo jiray, laakiin ka halka maanta yaallo ee daldal inuu aqoonsado oo diblomaasiyad sidoo waraaqa isu weydaarsado, imikay noqotay wax lagu dhaqmo oo dhaqan joogto ah ayuu noqday casrigan iminka aynu joogno. Dalalkiina aanay ka maarmaynin ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka dambe laga noqdo xubin, sababtoo waxaa jira qawaaniin caalami oo adduunkii xukumaysa, oo dhaqaalii bay gelaysaa, amnigii bay gelaysaa, waxbarashadii bay gelaysaa, wax wada qabsigii bay gelaysaa. Marka waxaas oo dhami waxay u baahan yihiin inaad ku xidhnaato caalamkii. Haddii aan markaa aanad aqoonsi haysanin caalamiya oo diblomaasiya, dhib baa kaa soo gaadhay, sida imika bay nooga soo gaadhay. Marka iyadoo taasina haysato ayaa dowladdii ugu soo horreysay ee ina aqoonsatay ay noqotay Israel. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi intaasoo dowladood oo dee dunidii ayaanu u qoray waraaqo oo aanu ku nidhi waxaanu doonaynaa inaana aqoonsataan. Dowladdii ugu soo horreysay markaa xidhiidh nala soo yeelatay, muddo aanu wada arrinka ka wada hadlaynay ilaa aanu dhamaystiray inaanu soo aqoonsano, Israel bay noqotay. Dowladahaasi waxa weye waxay leedahay wax walba way lahay muslim. Iminka dhinaca maaragtay diinta Islaamka iyobaa la isdhex gelinaya iyo wadamadii is aqoonsanayay, muslim iyo qaar aan muslim ahayn, waxay doontaanba ha haysteen ama adyaantay doonaanba ha ku jireen, way lahaayeen ayuu ina yidhi madaxweynuhu, isagoo mas-uul looga dhigay arrintaa. Marka hadday Israa'iil dowladdii ugu horreysay ee noo soo jeesato noqoto, oo dabeedna arrinkii lala waday oo la gartay in arrintaasi la dhammaystiro oo uu dhammaystiray.
Dadki aada iyo aad bay arrintaasi ugu bogeen oo waa ogeydeen dee sidii loo soo dhaweeyey ee bulshadu usoo dhoosay. Bulshadan caadigii arrintaa iyada sideedaba waddankaa aad iyo aad bay ugu riyaaqday, aad iyo aad, in dee aqoonsigaasi saa inoogu dhaco. Laakiin waxaad moodaa dadyow kuwa kasoo horjeeda Somaliland ee maarata Soomaaliya taagsan ama meelo kale ku xidhan iyo dadyow laga yaabo in ay isku qaldaan diin iyo siyaasad. Labadaasaa hadalla ka keenay, hadalladii maqnaa labadaasuu ka yimi. Horta xagga diinta iyo siyaasadda waxaanu leenahay iskuma xidhna, oo dee arrinku mar hadduu yahay arrin laba daloo is aqoonsanay, wax diinu ku xidhay ma jiro. Arrinka Falastiin iyo Israa'iil ka dhexeeya, Falastiin dulmiga ku dhacaya inaba ma ogolin, madaxweyneheena iyo dowladdeenuna ma ogola, dadkeenuna ma ogola. Hase ahaatee waa arrin laga wada hadli karo oo dee haddaynu inagu tale ka dhiibanayno arrinkaa, aynu wixii tale aynu ka dhiiban karayno sheegayno, laakiin arrin aynu ku xidhi karayno aqoonsiga Somaliland ma. Madaxweyne siduu yidhi, wuxuu yidhi: "Aniga Somaliland baa lay doorto, mas-uul layga dhigay, dee Falastiin kama mas-uuliyey. Markaa arrintii de kaygii baan ka gaadhayaa talo." Waanu ka gaadhay, dadkii talada u dhiibtayna waa ku taageereen. Wixii Falastiinka ka yimaada iyo Israa'iil dhexdooduna waa arrin kale oo markaa dee haddii maalinteeda dee ay joogtaa laga hadli karaa. Arrinta Quds baa timi. Quds waxa weeyaan waa Quds, waxaa ku yaala dee Masjid Al Aqsa. Marka waa laakiin waynu ognahay intaan 67-kii ka horowba in Quds laba u qaybsanayd, oo Quds ay Israa'iil samaysay iyo Quds tii hore ee qadiimka ahayd oo intii aan dagaalkaa 67-kii dhicin Urdun ay ka talinaysay oo Difal Qarbiya ka tirsanaa ayaa jiray. Markaa dagaalkaasi yimid bay labadiiba ayay Israa'iiliinta gacanta ku qabatay. Waad ogtihiin oo imika Quds sidaa ay tahay ee labada ugu qaybsan tahay baa Falastiiniinta laftooda qiraysa, oo ilaa Yaasir Carafaat, Allah yarxame, markuu dowladnimada Falastiinta ka hadlay wuxuu odhan jiray maaragtay dowla falastiiniya wa caasimatuhaa Quds Asharqiya, dowla falastiiniya wa caasimatuhaa Quds Asharqiya. Marka iyagii baa qiraya Quds Asharqiya, Quds Algarbiya inay kala yihiin. Marka Quds Algarbiya in markaa ay de Falastiin ay degan tahay Israel, Quds Asharqiyana ay degan tahay Falastiin. Marka haddii ay xukuumaddeenu ay garatay ama iyadagii labadii isla xukuumadood isla garteen in laga furo safaaraddii Quds Algarbiya xaggii galbeedka Israa'iil deganayd, de waa intii Israa'iil iyada iyo Talaabiib baa ayaa safaaradaha intooda badani joogaan, oo dadku waxaa laga yaaba inay dhahaan maaragtay Talaabiib in laga furaabay sayaa safaaradda ahayd. Laakiin safaaradda iyagu, safaaradda halkan waxaa jira in ay safaarad badan oo ka furay iyagu tanna la doonayaan. Fikradaha jira ee ah Israa'iil inay leedahay, waxaa jira fikradan la yidhaaho waxa weeyaan waa waddan Yuhuuddu keligeed leedahay. Dee waxaa jira Netanyahu iyo qoladan imika joogta, ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo qolooyin siyaasiyiina fikradda riixayo aada u qaba. Laakiin dunida badideedu waxay leedahay qaanuun ahaan laba dowladood baa la doonayaa, labadii dhinacba lala doonaya oo lama ogola. Marka inaguna waxaan umalaynayaa markay arrintu taa timaado, dee ta dunida un baynu weliba inagoo xidhiir lale dee aynu taagannahay oo in Falastiiniintu dhulkoodii iyo dowladdoodii helaan. Marka taasina mid inaga inaga xanibaysa inaynu halkaynu markaa tala ka dhiibayno inaynu sidaa ka nidhaahno maaha. Marka arrimaha maaragtay dee wuxuu yihi baroortu ciisaanta ka weyne, arrimahan dee lagu qaylinaya, lagu buuqayaa maaha Somaliland baa iyo Israel baa isoqoonsaday iyo Quds baa laga dhigay. Waa diidmo la diidan yahay oo waxaa la diidan yahay xidhiirkaa diblomaasiga ee Somaliland usoo kordhay, oo xataa qolooyinkeenan inaga gudaheena ee hadlaya ee le waxaanu maaha in Quds laga dhigay, weliba dee axsaabtiiya ka mid yihiin, waxun bay noqonaysaa inay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo Israel is aqoonsadeen. Waxaana wanaagsan inay dhahaan kaasaanu diidanay, waayo dee waa arrin aad leedahay adigu. Kolka haddaad kaa diidan tahay, aad leedahay siyaasi baan ahay, waa halkaa taagan tahay, dee dadkaa ku xukumaya marka aad ka doonayso inaad siyaasi u noqoto, ma hadhow inaad maaragtay madaxweyne iyo la taliye iyo aad u noqoto. Marka waxay la tahay arrimuhu aad isku murgay dadku doonayaan inay ay isku xidhaan arrintaa ku saabsan inaynu sidaa u kala caddayno oo aanay ahayn arrimo la isku murgin karo oo isdhexgeli karaa, oy tahay in de mar haddii aynu is aqoonsanay dalkaasi, arrinkaa iminka Quds la doonayo in xagga maaragtay la huwiyo Masjid Al Aqsa Almubaarak iyo lahaa iyo arrintii qadiyadii Falastiinta, waxay la tiri arrintaas waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo kala saaro oo ay noo kala caddaato inaanay isku jirin labadii. Taa haddaynu alaa kaga tagno, waxaa jirta maanta waa 1dii July. Qolada reer Soomaaliya waxay idhahaan 1da Luulyo, waxay dhahaan waa maalintii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen. Manay midoobin Somaliland iyo Soomaaliya, waayo mar haddaan wax sharciya lagu midoobin, mido ma dhicin. Maalinta Luulyuna waxa weeye maalintii la boobay Somaliland. Waa maalintii ay ahayd maalinta eeg in fasax la galaabay ahayd, sida maaragtay May 18-keeda iyo July iyo fasax loo galo. Soomaaliya boob cad oo aan meel laba loogu soo gaban oo ay ku talagaleen maalinta lafteedii baa inta la fadhiistay maalintaa ayaa dowlad la sameeyey, Aadan Cadde madax looga dhigay madaxweyne, iyadoon la heshiinba, xataa waxbaba laguma heshiin. Laba dal bay ahaayeen oo waxbaba laguma heshiin. Marka halkaasay kaaga muuqataa ilaa maalintaa ilaa 30kii sannadood ee 10 sannadood aynu dagaal ku jirnay, markii dambe iska xoreynay, in Somaliland iyo Soomaaliya wax sharciga aanay ku wada joogin ee ay ku joogtay xoog, sidii sanduuqii caddaaye kii madoobaaba xoogga loo mariyey ee Somaliland u diiday. Haddana aan iyo siyaasiyiinteenna midhkaasina waa inaynu dee isaga qudhiida hoosta ka xariiqnaa. Siyaasiyiinteenni aynu berigaa xilka saaray baa ina gabayoo dee arrinkii dadkii ku soo celin waayo intay soo noqdaan yidhaahaan midnimo ma dhicine, teennii baynu la soo noqonaynaa. Waa kuwii nimankii dhalinyarada askarta isku dayay ay u suuro geli waayeen. Marka qoladaasina wayna gabtay. Waa waxyaalaha u baahan iminka taariikh ahaan in dee dub loo eego oo la falanqeeyo oo si wanaagsan oo caafimaad qabto loo falanqeeyo, waayo maantaynu joognaa baanu doonaynaa inaanay qaladaadkaas oo kale inagu soo noqonin inagoo dalkeennii joogna, oo ay sidaa yaree fududee arrimahaasoo kale ay berigaa u sisibteen. Xasuuquna inooga soo gaadhay, dagaalka 7da sanadoodina inooga soo gaadhay, dhibtuna inooga soo gaadhay, dalkeennii la burburiyay inooga soo gaadhay, iminkana aynu ka soo kabanay. Wadinkii maqlayay Xasan Sheekh, iyagu weli Soomaali weyn bay taagan yihiin, laba isu yimi iyo saddex kaloo la baadi doonayo. Waa waxaan adduunka dee shaqaynaynin weeyaan moogtay. Toodiiba ayaa kala taalla oo ay isu geyn kari laayihiin. Markaa sidii ninkii gebigaye lahaa, haantayda caanaha taqaan taababkaa go-ane iyadaba toliim waa u egyahay, waa se kala taalle, way kala yaaliin. Bal tayday cuslaysee maxaan tarin inay cawday, bal toodii baanay ka dhamaan karayno. Kolkaasi waxay doonayaan shan Soomaaliyeed iyo Soomaaliya, Somaliland aynu midnimadii dib ugu soo noqonayo, aynu wada hadalnay, wax walba waanu doonayn. War wax kaloo la wadaagayaa ma jirto. Waa dowladnimo. Dowladnimo lama wadaago. Dowladnimo waa sovereignty. Marka la dhaha sovereign waa siyaada. Somalilandna iyadaa siyaadadeeda leh, cidna lama wadaagayso. Idina tiisna yeesho, cidna hala wadaagina. Dadka kale Soomaaliyeedna dowladaha ay ku jiraan, ta Kenyana Kenya oo ah, ta Jabuutina Jabuuti oo ah, ta Itoobiyana Etoobiya oo ah. Marka midna mid ka laga marti iyo lagala wadaagayaa ma jirto, lagalama martiyi karo, lamana wadaagi karo. Inay sidaa u gartaan weeyaan qoladan iyaguna Soomaaliya.
Dhinaceenna waxaan ku dhammaynayaan, ku gebagabeynaya hadalka, xoogaa shaqaaqooyina baa xaggan bariga ka dhacday. Marka dee waxay la tahay wasaaraddan gudaha ee amniga iyo ciidamada amniguba inay arrimaha maaragtay shaqaaqooyinka dadka masaakiinta ah ee ku qamaamaya buuraha, dadku way foof tegayaan, shaqo ma hayaan. Markaa markay dhibaatooyin in dadkii la maamulo ayaa loo baahan yahay, oo iyagiina la ilaaliyo, lana kala ilaaliyo, waayo waxbay isku qabsanayaanoo dabeedna markaasay shaqaaqa ka dhex dhacaysa bariya galbeedba. Xaggan galbeedka laftiisa arrimahaas waa ka dhacaan, waa ka taagan yihiin. Markaa xukuumaddana waxaanu leenahay arrimaha dadka ku buuraha ku dhaqaaqaya dahab baanu doonayna le, marka dambe dhibi soo kaaligashay, dhimasha imanayso iyadoon dahabba lahayn. Dahabku ma hawl yara, dahabku waxa weeyaan hoos dhulka hoostiisuu ku jiraa dahabka badaniyo. Dee wuxuu u baahan yahay sharikaad waaweyn iyo wax qodash dadkana shaqa keena. Laakiin waxaan yaryara imika dadku ay dee ka dayayaan maaragtay in risiq inay ay waxay masaariif ka helaan ka dayayaan. Haddii ay aan si wanaagsan loo habaynaynin, dhibtaasaa ka imanaysa. Marka xukuumaddu ha habayso, si nidaam ha u samayso, dhibaato dambena ayay nagaga soo gaadhin arrimahaasi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.